Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee lagu muransan yahay, Maxamed Xasan Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay muranka ka taagan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddoomiyaha ayaa wax laga weydiiyey su'aal ku saabsaneed in xubnaha guddiga ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxuuna ku jawaabay inaan loo eegin xubnaha guddigan ka tirsan shaqadii ay hore u qaban jireen ee lagula xisaabtamo shaqada hadda loo xil saaray.
Markaan ka hadlayno guddi doorasho ayaan ka hadlaynaa. Guddi doorasho waxaa lagu sameeyey nidaam heshiis qaran oo dhacay 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo ahaa in la sameeyo guddi maamula doorashooyinka oo heer federaal iyo heer maamul goboleeda. Kaasaa markaa waxaa ku astaysnaa shuruudihiisii. Marka guddiyada hadda dhisani waa guddiyo qaran. Qofku meesha kasta uu ka soo shaqeeyey ee uu horey uga soo shaqeeyey iyo way kala duwan yihiin inuu hadda guddiga yahay. Marka hadda guddiga hadda dhisan waxyaabaha waajibaadka ah waxa weeye waa inuu eex ka fayow yahay, inuusan murashax u iilan. Waxaa jira xeer hoosaadyo qabanaya qofku intaa in leeg oo xadguduba oo ku saabsan in uu sameeyey musuq ama in uu sameeyey kala xigsasho ama inuu cid garab siiyo. Haddii waxyaaba saasa uu ku kaco, waxaa jira xeerar qabanaya oo u degsan shuruucda doorashada.
Geesta kale, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay, Maxamed Xasan Maxamed, ayaa sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya.
Heer maamul goboleedin leeyahay waa guddigii Banaadiriga, kuwii gobollada waqooyi, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa naga maqan kuwii Puntland iyo Jubbaland, iyaguna insha Allahu markay yimaadaan ayaa tababarkooda loo samayn doonaa. Waxaa ilaa hadda dhammaystirmay hanaankii iyo qorshayaashii doorashada, hadday ahaan lahayd howlgalkii, hadday ahaan lahayd xeerarkii guddiyada. Waxaa sidoo kale isna dhammaystirmay habraacyadii, hadday ahaan lahayd qaababka musharaxiinta loo diiwaangelinayo, qaababka dadka codka bixinaya ee 101-ga qof ahi ay u cod bixin lahaayeen ama loo diiwaangelin lahaa, sidoo kale odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah. Intaas kadib marka waxa uun hadda noo dhiman in la sii daayo jadwalkii iyo wakhtigii doorashadu ay bilaaban lahayd, kaasoo isaguna diyaar noqon doona maalmaha inugu soo aadan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inuusan dalka gelin xaalad dastuur la'aana. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo qoraal u diray madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la socodsiiyey in muddada dhaqangalka dastuurka kumeelgaarka uu la dhammaanayo muddoxileedka baarlamaanka 10aad, isaga oo ka digay in dalka uu dastuurlaan noqdo. Xasan Sheekh ayaa kula taliyey madaxda dowladda inay qaadaan tallaabooyin lagu xeerinayo oo looga hortegayo in dalka dastuurla'aan noqdo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay baarlamaanka labada aqal inay wadajir iskugu yimaadaan oo ay qabtaan shir deg deg ah oo loogu arrinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambaysta ee dastuurka, oo ay waajibaadkaasi ugu dambeeyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2021-ka iyo afti dadweyne oo loo qabta dastuurka. Haddii dalka uu dastuurlaan noqdo, waxay horseedi kartaa xaalad halis ah, iyadoo ay istaagi doonaan dhammaan heshiisyada ay Soomaaliya kula jirto caalamka, sidoo kalena uusan jiri doonin sharci kala haga dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib kulan uu maanta la qaatay guddiyada dastuurka u qaabilsan qabyatirkiisa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in howlaha qabyatirka dastuurka dalka loo gudbiyey baarlamaanka soo socda ee 11aad, islamarkaana hanaanka loo marayo gudbintan iyo meelmarkiisa ay ka wada tashan doonaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, dib u eegista dastuurka in loo gudbiyo baarlamaanka soo socda ee 11aad. Qodobka 136aad ee aftida dadweynaha isagana in dib loo dhigo habraaca dastuurka lagu ansixin lahaa oo guddigu ay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen si maxaa la yidhaahdaa loo xafido ama loo ilaaliyo ama aana u dhicin juhdigii faraha badnaa ee guddiga ay bixiyeen in meel cidlaa uu ku dhammaado ansixinta habraacaasi in ay muhiim u tahay. Marka uu yimaado baarlamaanka 11aadna ay sahal noqonayso in Meel laga bilaabo ay jirto. Marka aniga waxay la tahay baarlamanka waa iska taqaanaane mararka qaar mashquulka iska batay, laakiin dadaal naguma yareen, inkastoo saaxiibada qaar ay soo jeediyeen oo ay leeyihiin in mas-uuliyaddii la wada qaadaa fiicneed oo baarlamanka keliya kuma filneen oo xukuumadda iyo ilaa madaxweynaha in culeys la saaray ahayd. Haddana waxaan qabaa meel fiicana lasoo gaarsiiyey, mar haddii keliya ay dhiman tahay qodobadii siyaasadda oon ay dhiman yihiin, kuwii kale oo dhan guddiga ay soo diyaariyeen, labada aqal ay wada fadhiistaan oo markaasi si wada jira ay uga gudbaan ayay ku habboon tahay. Intaanan dhihin golaha shacabka keligiisa fadhiisto ee dhowrkan qodob ka shaqeeyo, inaan marka hore isku dayno ka guddoon ahaan in guddoonkii kale oo aqalka sare aan la kulanno oo aan u jeedino muddada noo harsan aaday u yartahay. Maanta waa 13 aan filaa, 27-ka ka hor waa in hawshaasi ay naga dhamaato marka.
Dastuurka dalka ayaa qabiitirkiisa waxaa la doonayay in lasoo gebagabeeyo dabayaaqadii sanadkii 2019-ka.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaano ay ka mid yihiin Kurta, Dhuray iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey, sida la ii xaqiijiyey, in dagaal maanta uu ka dhacay deegaano hoostaga Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamo gurmad u ahaa Shabaabna ciidanka xoogga dalka ay waddada u galeen, sidaa darteedna dagaalka uu ku dhacay. Abaanduulaha ururka 260aad guutada sagaalaad ee laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim ayaa warbaahinta la wadaagay howlgalladii maanta ay ka sameeyeen deegaanada Dhuray iyo sidoo kale Kurta ee hoos tagta degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Diyaarin ee markasta inay isula dagaalama ururka nabaddiidka Al-Shabaab oo dhankaasoo ugus oo ummato dhibaatayahayaan, meel kasta dhibaato ka kaxayaan. Waliba howlgal ha ka suubinay ilaa iyo meelerow Kurta, Dhuray oo marna ka taalaan wadada oo andhahayta Waajid iyo Baydhabo. Waliba markasta diyaarangana inay adowka meel kastii roganka la dagaalagna oo ummato dhibaatadii ka hayan ku kor qaadna. Marka howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma eko hata meel raaysan taga surmow ilaa iyo ururka nabaddiidka duurka jiraan. Waliba diyaarinana inay markasta la dagaalagna oo ha afjarna dhammaantiyoba. Kuley insha Allah haddii Ilaahay yar, kuley shacabka oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan waliba aan ka baagay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garabka siiyaan sidii oo la dagaalamo lahay ururka oo nabaddiidka Al-Shabaab, maadaama iyo ka dhumbalaysada hayaan dadka shacabka deegaanada oo baadida iyo aragayaan markasta meel kasta iyo hala ku maleegayaan mise dhibaato kasta iyo hawidaan yoon. Waliba aan ka baagay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasta hala xiriiraan oo adowga hogtisan sheegaan, maadaama adowga haddii maarneed lanas garab gala oo ciidan isha abis rahan adowga jabowshay eed maarneedan fududi. Marka insha Allah haddii la yar, koleyba guutada sagaalaad koleyba siisin la socotaan. Waliba jare dagaalo oo ku dareeraan meelo lerow Qurajoom iyo Hudur meelan dhahayta. Weli dagaalkaasi meelarays ururka nabadiidka waliba hogtaatan sheegay inuu nahayo miidad bad ilaa iyo kontomey oo maleeshiyaadka meelasi ka naf waayaan oo meel eel garas lerow jiyeen, meelo badanna video lan ku shaayno ka duugahayaan. Anuna saasoo kale waliba meel raaysu dabagalka hayna ururka oo maranayd meelase gurmudkan ama maranayd oo dhibaatadii hogudeerta injeedaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yar, koleyba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markastoo le laha guuleysada, shacabka Soomaaliyeed wali laha guuleysada, adowka halan simanaadoy si oo wada jira gacmada jira ka goyaan si oo wada jira.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa qabtay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka dambeeyeen hilibka dameeraha oo lagu iibiyo suuqyada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa ka soo warramay Beledweyne.
Taliyaha saldhigga degmada Buulobarde, Cabdi Indhabuur, oo la hadlay warbaahinta KNN ayaa sheegay howlgallo ay saag ka bilaabeen gudaha degmada Buulobarde inay ku guulaysteen ay gacanta ay ku soo dhigaan dhowr rag ah oo iyaga lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyaan gowraca dameeraha lagu qalo degmada Buulobarde. Wuxuuna sheegay baaritaan haatan ay ku guda jiraan.
Balse ay ka hordhici doonin. Maruu la hadlayay KNN wuxuu yidhi:
Maanta waxaa dhacay arrimo aad u qash ah, magaaladana qalqalgeliyey oo sida muxuu ahaa, maadaama ay dadku yihiin dad Islaam ah, waxyaabaha aan xalaasha iyo xaaraanta u kala soocan yihiin. Waxaa dhacday maanta in dameero lagu arko magaalada qalan lagu bareeyey, lagala baxay hilibkii, laga gurtay, sida dibanka iyo meelihii ay ku yihiin hilibada jiirka inta badan ay kala baxeen, lala bareeyey sidii neef ariga loo bareeyey ayaan suuqa lagu arkay. Bulshadiiba sawaxan iyo muxuu ahaa madow badan oo aaminsan yihiin in loo geeyey kawaanada ayaa maanta buuqaas magaalada ka dhacay. Baaris dheer kadib annagu baaritaan daba galnay, waxaan gacanta kusoo dhignay eedaysanayaal ku eedaysnaa aan lagu tuhmaayay inay barnaamijkaas ay ka dambeeyeen oo laba nin ah. Baaristaas socoto hadda, weli baaristii ku guda jirnaa, hase ahaatee waxaa noo muuqdo shaqaalo fiican oo aan ummadda ka qanci doonaan insha Allah hadii Ilaahay.
Tallaabadani lagu gowracayo dameeraha ee ka dhacday degmada Buulo Barde ayaa saakay waxaa dadweynaha caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee degmada Buulo Barde, kuwaasoo ka soo horjeeday dhibaatada haatan ku soo kor degmada Buulo Barde oo muddo ka badan 7 sano godoon ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa go'aan ka gaartay dacwad ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan maamulkaas oo dhowaan laga qaaday xasaanadda. Hanad Maxamed Karama ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa galabta go'aan rasmiga ka soo saartay kiiska 8 xubnood oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaas, kuwaasoo xasaanada laga qaaday 3dii bishan Desembar. Waraaqad ka soo baxda maxkamadda sare ayaa lagu caddeeyey inay sharci tahay xilxayuubintii lagu sameeyey 8da xildhibaan ee kale ah Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac Surato, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore, Muuse Siciid Xasan, Maxamuud Maxamed Bare, Cabdicasiis Saciid Maxamuud Baduugaaye iyo Maxamuud Axmed Caalin. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay inaysan baarlamaanka dib dambe ugu soo laaban karin xubnahan kor ku xusan, islamarkaana si deg dega loo diyaariyo beddelkooda, maadaama dhammaantooda ku caddaatay eedeynaha loo soo jeediyey sida ku xusan waraaqadda. Sidoo kale maxkamaddu waxay amar ku bixisay in xubnaha xilxayuubinta lagu sameeyey ay magdhow ka bixiyaan qalab kala duwan oo waxyeelo soo gaarsiiyeen, waxaana go'aankan ku saxiixan dhammaan shanta xubnood ayay ka kooban tahay maxkamadda sare ee Puntland. Kiiska xildhibaanadan ayaa la dhegaystay maalintii Khamiista oo taariikhdu ku beegnay 10kii bishan Disembar, waxaana jirtay cabsi ay muujiyeen xildhibaanadan ka hor dhegaysiga dacwadooda, taa oo ku aadan in aysan ku kalsooneen garsoorayaasha maxkamadda sare ee Puntland. Garsoorayaasha ayay ku tilmaameen inay u shaqeeyaan madaxda sare ee maamulka Puntland, islamarkaana aysan ahayn kuwa cadaalad wax ku xukumaya. Waxa ayna sidoo kale eedeyn kulul u soo jeediyeen guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay sheegeen inay afduubteen howlaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo sidoo kale shaqooyinka guddiyada.
Madaxda dowladda Kenya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka wada hadlay in diyaaradda Kenya Airline ay ka shaqo bilowdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warka magaalada Nairobi ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah kusoo gaaray dalkani Kenya kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa in kulan toosa uu la qaato Uhuru Kenyatta ayna ka wada hadlaan arrimo muhiim ah oo labada dhinac isaga xiran. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo warbaahinta maxalliga ah la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Biixi socdaalkiisa uu la xiriiro adkeynta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, waxaana si gaar ahaaneed ay diiradda u saareen in wadahadallada ay quseyn doonaan kobcinta ganacsiga ka dhexeeya labada dhinac, arrimaha ammaanka gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaanba gobolka ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkiisa. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay warbaahinta u dusiyeen xog ku saabsan in ay jiraan wadahadallada dhinaca Somaliland in ay aad u daneynayaan in diyaaradda Kenya Airways ay samayso duulimaadyo toos ah oo isku xiraya magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa. Socdaalka madaxweyne Biixi ee Nairobi ayaa ku soo aaday xilli aad uu xun yahay.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Waxaana dadka darsa arrimaha siyaasadda ay u arkaan booqashada Muuse Biixi ee dalka Kenya inay tahay ujeedo gaar ah oo dowladda Kenya cadaadis siyaasadeed ay ku saareyso dowladda federaalk Soomaaliya oo go'aano culculus oo isdaba joog ah ka qaadatay xukuumadda Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Taliska booliska Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxaa uga furmay shir looga hadlaya amniga doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka 2020-2021. Shirkan oo muddo 3 maalin ah socon doono ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa amniga doorashooyinka, gaar ahaan qorshayaasha la soo diyaariyay sida nidaamka maamulka, miisaaniyadda iyo tababarada ciidamada ee sugi doona goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Cali.
Looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodla ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa.
Shirkan qodobada ka soo baxo ayaa waxaa lagu hagi doonaa qabsoomidda doorashada guud ee dalka, kaasi oo la doonayo in si nabadoon ah ay u dhacdo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Dagaal u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Azarbajaan ayaa mar kale ka qarxay gobolka Nagorno Karabakha. Dalalka Armeniya iyo Azarbajaan ayaa mar kale waxaa ka dhex qarxay dagaal kadib muddo bila oo lagu naaloonayay heshiis ay wada garwadeen ka ahayd xukuumadda Ruushka oo labada dalba ay wada saxiixdeen. Wasaaradda difaaca ee waddanka Azarbajaan ayaa waxa ay sheegtay in militarigeedu ay weerareen ciidamada waddanka Armeniya, kadibna labada ciidan uu dagaal dhex maray gobolka dalkaasi ay ku muransan yihiin ee Nagorno Karabakha. Xukuumadda dalka Armeniya ayaa sheegtay in lix ka mida militarigeedu dagaalkii maanta ay ku dhaawacmeen, inkastoo aanay dhimasho sheegin. Dowladda Armeniya hadda waxaa muuqanaysa gobolkaasi inuu mar kale cagaha la sii galayo dagaalo qaraara. Dhinaca kale, dowladda Azarbajaan ayaa waxay sheegtay in dagaalkii maanta ay kaga dhinteen afar askari kadib markii ay uu dagaal dhex maray labada dhinac.